Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Football Now. Sida caadiga barnaamijkan waxaan kusoo qaadanaa sheekooyin kubadda cagta haatan dhacayaan iyo qodobada ciwaanada sameynaya 24-ka saac ugu dambeysa. Ciwaanka ugu weyn waxaa qaadanaysa kooxda Chelsea oo jab ku socdo kadib markii kulankooda ugu dambeeya Premier League ee la ciyaareen Southampton socdaal laga soo badiyay. Tuchel iyo kooxiisa maxaa ka qaldan? Lacagtiina way ka dhamaatay, kooxdaana way isku toosi la-day. Waxaa kaloo sidoo kale ciwaanada kubadda cagta ugu waaweyn ee maanta waa deadline day. Haddii la gaaro 12-ka PM ee dabcan kala gadoon 11-ka xariiq markay noqoto 1 September suuqa xirmi doona. Shakhsiyaadka idiin muuqda sida CR7, Aubameyang, xidigo badan ayaa u tahay maanta maalintii xugminta oo suuqa go-aan laga gaari doono mustaqbalkooda. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa ciwaanaha barnaamijkana qayb ka noqon doono Roma meel cidlaa ka helan Dybala iyo siduu dabcan wacdaro u dhigaya kadib markuu xale ka caawiyay guul muhiim ah hogaanka horyaalkan ay la wareegeen. Halka dabcan sidoo kale xiisaha Serie A-da qayb ay ka tahay Milan oo high flying waxaa ku dhageen kooxda Sassuolo. Haddii uusan ahaan goolhayaal lagu magacaabo Mike Maignan, Milan iyagaa laga badin lahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaryahanka lagu magacaabo Bukayo Saka ayaa mustaqbalkiisa ciyaareed laga hadlayaa xilli qadaraaskiisa 2 sano ka harsantay, laakiin Arsenal waxay qabaan rajo wanaag ku aadan ninka inuu la sii joogi doono. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa tababaraha Liverpool, ninka lagu magacaabo Jurgen Klopp, wuxuu leeyahay ciyaaryahan qad dhexaan doonanay, laakiin wuuna diido, koox kale ku biiray. Sidaa darteed wuxuu leeyahay ma aqaan waxa dhici doona saacadaha suuqa ka harsan haddii aan qad dhex heli karno. Ninkii Callum Hudson-Odoi Chelsea uu isaga tagay, wuxuu ku biiray kooxda lagu magacaaba Leverkusen. Guardiola oo Haaland sii digniin ku aadane ama wuxuu dhahay systemka la qabsado kooxda Manchester City, ma jiro ka dhawaad ciyaaryahan toddobaad kasta ciyaari karo, waana macquul in la arka Haaland oo kursi keed ku jiro. Sidoo kale yaana ka tegin Chelsea suuq qalqaale xoogan ay ka wadaan, Wilfried Zaha ayay dabcan il gaara ku hayaan. Qodobadaas iyo kuwo kalaan soo qaadan doonaa oo xitaa qayb ka tahay kulamada caawa qaarad Yurub laga ciyaari doono. Intaanan gudagelin jabkii kooxda Chelsea ku dhacay suuqa waa gabagabada, daawadayaasha kamid barnaamijkeena inta badan transferkan ku fiirin doonaa. 24 saac wixii ka dambeeya suuqa yar baa xirmi doona. Koox kasta waxaa sugi doona ilaa laga gaarayo Janaayo, suuqa ma furnaan doono. Marka waa maanta maalinkii kala baxnaaga deadline day ahay. Waxaan ku bilaabeynaa kooxda Chelsea Football Club oo dabcan kulankooda ugu dambeeya Premier League socdaal ku aadin Southampton waa laga badiyey, 2 gool 1 looga badshay. Simply Chelsea xilli ciyaareedka hore markay 15 kulan ugu horreysay Premier League ciyaareen ayaa laba kulan kaliya laga badiyey, loolanka horyaalka qayb ay keen. Laakiin hadda horyaalka oo dabcan shan kulan la ciyaaray ayay kooxdan waxay sii marayaan, daawadayaasha qiimo badan, sidii diiwaan gashan laba gool daraa ku dhacday, weliba back to back away defeat. Waa markii ugu horreysay Thomas Tuchel kooxda Chelsea hogaaminaya laba kulan oo isku xigto English Premier League socdaal ku aadan away laga badiyo. Toddobaadkan dhexgelisa Chelsea u ahayd. Toddobaadka hore waxaa ka badisay Leeds United, 3 gool 0 kaga badisay. Xoogaa waxay ku nasteen Leicester ee garoonkooda 2 gool 1 kaga badiyeen, haddana away soo aadan Southampton waa laga badiyey. Problemka ugu weyn Chelsea haysta maxay tahay? Waa la isweydiinaa. Kooxdan lacagna waa ka dhamaatay, almost hadda 200 milyan iyo pound iyo ka badan waa bixiyeen, laakiin dhibka ugu weyn Thomas Tuchel kooxdiisa waxay haysatay tahay gool ma dhalin karaan. Haddii la tixgeliyay Raheem Sterling oo haatan saddex gool marayo, daawadayaasha badan, waa kan keliya ugu nafta fiican Chelsea, laakiin Sterling keli ma noqon karo dhiig joojin. Inkastoo xala shabaq uu gaar, haddana waxbaa ka dambeeyay oo kooxdan hilfaha loo qaaday. Wiilka lagu magacaabo Lavia oo 18 jir oo City ka imaada Southampton ciyaarta kusoo celiyay, Armstrongna guusha ayuu siiyey. Saa darteed waxaa leeyahay Thomas Tuchel lacagta meel cidla ayuu ku shubay. Wuxuu la mid yahay dabcan nin caloosha laga hayo oo kaniini paracetamol cunayo oo madax xanuun cunayo. Saa darteed waxaa leeyahay marka Chelsea waxay u baahantay strikers, weeraryahano. Waxay dhumiyeen Romelu Lukaku, sidoo kale waxay lumiyeen ninka lagu magacaabo Timo Werner. Weerarkii waa galab galab markii la fiirsho Havertz iyo Mason Mount iyo nin gool dhali male, nin gool caawiye ma lahan. Hal Sterling maahana, inta kale Chelsea waa galab galab, waa kulligood. Pulisic lama ciyaarsiiyo, mustaqbalkiisa lama hubo. Ziyech xala lagu soo bilaabo, xoogaa lively ah, bandhigiisa uu fiicnaa ma uusan xumeen. Overall Chelsea weerarkan way ka dhinteen, qadka dhexana ma fadhiyo. N'Golo Kante fit ma ahan, toddobaad kasta lama heli karo. Kovacic isagana fit maaha, xalay xataa second halfka dambaa la keenay. Ruben Loftus-Cheek qaybtooda ciyaaray. Chelsea marka waxaa lacagta ugu badan waxay geliyeen difaac. Hadda waxaa imaanaya ninka lagu magacaabo Wesley Fofana oo ku fadhiyo 80 milyan pound, Kalidou Koulibaly jooga 40 milyan ku fadhiyo, ninka timaha weyn Cucurella jooga ku fadhiyo 70 milyan oo lacag ku dhawaad gaaraysa euro ama 60 milyan oo pound. Saa darteed marka Chelsea biggest problem kasta waxay tahay spending ay qarash gareeyeen. Way muujiyeen muscleska dhaqaale ahaan ninkan American kooxda iibsatay Todd Boehly inuu lacag hayo, laakiin waxaa leeyahay Lacagtii saxda aheyd meeshii saxda laguma bixin. Problemka Chelsea haysta marka ugu weyn waa sidaas ayaa lagu cabiri karaa. Kooxdan haatan, daawadayaasha madaxaalada ku xun, toddoba dhibcood ay leeyihiin, shan kulan English Premier League ciyaareen. Intaan sheegnay in ka dheeriyaa jiri karto. Fadlan barnaamijka si live u daawanaysin, commentiga noogu reeba maxay tahay dhibaatada Chelsea haysato. Sidoo kale tan hadda waxaa le Thomas Tuchel waxaa saaran pressure aan caadi ahayn. Inkastoo suuqa saacadaha ka harsan oo baadigoob ugu jira weeraryahano, haddana waxaa le Chelsea hadduu suuqa sidaan ugu xirmo iyo xaaladda ay ku sugan yihiin, naadigan loolan horyaalka qayb kama noqon karaan. Bal markaan aan soo qaadana Bukayo Saka, Arsenal ka tirsan. Gudaha garoonka ninkan wuxuu dhigaa wacdaran caadi ahayn, kooxdiisa si qurux badan u caawina. Caawan wuxuu isku diyaarana kulanka Arsenal Aston Villa ay wajahayaan. Haddii ay caawa guuleystaan Arsenal, waxay u noqon doontaa shan kulan oo isku xigta Premier League inay guuleysan doonaan, 15 dhibcood way tegi doonaan. Laakiin culeyska ugu weyna jira waxay tahay ninkan qandaraaskiisa waxaa ka harsanba 2 sano oo qura. June 2024 oo ku egyahay contractigiisa. Warbaahinta Ingiriiskan waxay hadalhayaan Man City meesha ku ilaashanaysa. Waxaa leeyahay haddii Sterling iyo Gabriel Jesus uu Guardiola lumiye, wuxuu doonayaa xilli ciyaareedka nagu soo fala kan markuu soo idlaado in Bukayo Saka qiimo jaban ku qaato, markaasoo contractigiisa 12 bilood dabcan ka hari doonto. Laakiin the good newska jira waxay tahay shabakada caanka The Mirror waxay leedahay Bukayo Saka wuxuu 100% garab istaagay maamulka Arsenal iyo macalin Arteta. Wuxuu leeyahay kooxdayda kuma caasin kari. Ninkan hadda wuxuu ku jira waqtigiisa ugu fiican, waa wuxuu ka mid yahay hogaamiyaasha Gunners-ka dabcan raaxaysanayo afarta kun le kooxda guuleysta lafdhabar u hasaa darteed Bukayo Saka wuxuu leeyahay sabab aan kaga tago ma jirto Arsenal. Ciyaaraankan waxaa lagu wadaa contract cusub qalinka inuu ku duugo, taasoo dabcan taageerayaasha Gunners-ka farxad gelin doonto. Sidaa darteed marka Arsenal oo seasonka si perfect high flying ku bilaadeen, afar kulan oo isku xigta guuleysteen, sidoo kale caawa Aston Villa home match kula ciyaaraan Emirates. Newska jira waxay tahay in Bukayo Saka asigana madax u ruuxa inuu kooxda sii joogo. Ninkan wuxuu leeyahay Arsenal xilliga laga tagi lama joogay, waxaa la joogay xilliga la garab istaagi lahaa. Waa sax, Gunners xilli laga carari jiray way jirtay xumaayeen, laakiin Arteta naadiga building ku sameeyay dhismaha, Bukayo Saka wuxuu aaminsan inuu qayb ka sii ahaan doono kooxdan caawinteeda. Haddaba aragtidiina ka dhiibta Saka iyo Arsenal heshii rabaan, contractigiisa dabcan ilaa la gaarsiin doono June 2027 sida u badan tahay. Bal markaan aan soo qaadana Old Trafford, waxaa imaaday mid kamid a taariikh ahaan ciyaartooyda ugu qaalisan Manchester United soo qaateen. Qof kale maa, waa Antony oo naadigan ugu fadhiya, daawadayaasha badan, 95 milyan oo euro iyo shan ay gadaal ka bixin doonaan. Almost waa 100 milyan oo euro ayuu ku fadhiyaa. Wuxuu imaaday xerada tababarka Manchester United, Carrow Road. Wiilkan 22 jirka ah tijaabada caafimaad wuu maray, waa ciyaaryahan ka tirsan Manchester United, laakiin inuu ciyaaro kulanka Khamiista ee Manchester United Leicester wajahayaan ayaa waxaa saaran calaamad su-aal xoogan ayaa saaran, sababtoo ninkan wuxuu u baahan inuu warqada ogolaanshaha gudaha UK kaga shaqeysan karo, work permit, maadaama uu ka imaada dhankaasi Koonfur America soo jeedo. Wuxuu kale u baahan yahay fiisaha uu ku jooga gudaha UK na in la process gareeyo. Saa darteed waxaa leeyahay marka haddii la fiiriyo timeka Manchester u haray caawa ugu eg tahay xilliga UK marka la joogo 12-ka AM. Markaas waxaa leeyahay dabcan haddii la gaaro 6 saac habeenimo caawo oo Antony intaas processka laga raba loo sameyn waayo, waxaa laleeyahay kulanka Khamiista ee Leicester ma ciyaari doono. Ninkan 100 milyanaha ah haddii kulanka Leicester uu ciyaaro problem ma ahane, wuxuu ciyaari karaa Axadda nagu soo folle ciyaarta Old Trafford ka dhici doonto Arsenal iyo Man United, biggest clash ka dhex maraya season, kulamada ugu waaweyn ayuu kasoo muuqan karaa. Antony waxaa kooxda kusoo dhaweeyay macalinkiisii ninka lagu magacaabo Erik ten Hag, Ajax wada joogi jireen, saaxiibkiis Lisandro Martinez Ajax wada joogi jireen. Saa darteed marka ninka meesha marti kuma ahan, ciyaartooy ay saaxiiba yihiin, macalinkiisa joogo, squadka dhanna way soo dhaweeyeen. Keliya waxaa loo baahay ninkan inuu Ten Hag ka ilaaliyo. Warbaahinta Ingiriiska waa iska dhib badan yihiin. Waxaan ognahay Darwin Núñez sidii loo galay iyo Liverpool ku cusbaa galab galabku galay iyo Rossi uu qaatay iyo waxaa le marka sida uu Ten Hag u manage gareeyo ayuu kaga baxsan karaa pressure kaga imaan karo price tagga dul yaalo ah 100 milyan oo lacagta euro. Ay kusoo dhawaa Antony Premier League, waa mid kamid starska horyaalka horan haystay caawin lagu gaarin iyo dhalin, laakiin hadda wuxuu imaanaa horyaal Premier League oo rough ah oo ka raba inuu u dhaqmo sidii dabcan ciyaaryahan mas-uul ah, sidoo kale tana qaadan kara hogaaminta mas-uuliyadda Manchester United. Waan isku soo laabanana kadib waxaan tegi doonaa Italian Serie A-da. Saddex kooxood oo dabcan ciwaanada caadi ahan sameeyaan: Milan oo la hakiyey, Dybala oo Roma garbihiisa ku wado iyo Inter oo back on track wadadii guulaha kusoo laabteen. Inkastoo suuqa lagu mashquulsan yahay, haddana horyaalka Talyaaniga kulamo xiisa badan ayaa dabcan la ciyaaray 24-ka saac ugu dambeysay. Weliba waxaa kulamadaas ciyaareen kooxaha dabcan top flightka ugu sarreeya horyaalkan loo saadaalinayo. Si gaar waxaan tegaynaa Stadio Olimpico oo xilli ciyaareedkan farxadan caadi in ka jirto. Naadiga AS Roma waxay ku jiraan Waqtigooda ugu fiican, 12 dhibcood ee Rome heli kareen, waxay qaateen 10 dhibcood oo kamid ah, taasoo ay ka dhigan tahay marka kooxda Jose Mourinho hogaamiyo top of the table, horyaalka iyagaa dabcan ugu sarreeyaan. Kulankii ugu dambeeyay waxay la ciyaareen kooxda Monza, waxay kaga badiyeen 3 gool 0, iyadoo ciwaanka u qaatay ninka lagu magacaabo Dybala oo daawadayaasha qiimaha badan ku tuurtay laba jeer shabaqa gaaray. Dybala weliba goolash la shuxeen goolal counter attack ah oo kooxda Roma laga celin waayay shabaqa. Sidoo kale tan labada gool Dybala dhashay mid kamid ah Tammy Abraham ayaa caawinta sameeyay. Abraham iyo Dybala aad ay isku fahmeen. Bilowgii toddobaadkan kulankii Roma ay safar ku aadeen naadiga Juventus barbardhac la galeen, goolkii Abraham shabaq kuubsada waxaa caawiyay Dybala. Xarana dabcan Dybala saaxiibkiis Abraham ayaa gool ka caawiyay. Ugu dambeyntii kulankan waxaa soo gabagabay daafac lagu magacaabay Ibanez. Xitaa ciwaanada waxaa qayb ka ah Andrea Belotti oo kooxda Roma ku cusub ay kasoo qaateen naadiga Torino si bilaash kaga imaadane, asigana ciyaartooydii xalay bedel kusoo gala ayuu qayb ka ahaa. Jose Mourinho wuxuu dhahay kulankan wuxuu ahaa midkan noogu fiicnaa xilli ciyaareedkan aan ciyaarnay. Sidoo kalena wuxuu dhahay Dybala iyo aniga, wuxuu dhahay heshiiskii ballankii aan wada galnay waxay ahayd inuu imaado Roma awood leh, horyaal u tartami karto. Saa darteed wuxuu dhahay Roma awoodeeda muuqataa, asigana garbaha ayuu nagu wadaa. Ciyaaryahankan, daawadayaasha qamada, wuxuu qayb ka noqday sideed ciyaartooy oo taariikh ahaan u suura gashay Italian Serie A dabcan inay ka dhaliyaan 100 gool, 50 caawina ka sameeyaan tan iyo markii la bilaabo xogaha rasmiga ururintooda shabakada Opta laga soo bilaabo xilli ciyaareedkii 2004 2005. Kama dhigno taariikhda Talyaaniga intaas ku eg almost markii la dhaho waa 18-ka sane ugu dambeys meelahaas ma aha. Waxaa laga wadaa, daawadayaasha qiimaha badan, in xogaha wixii waqtigaas ka horreeyay ay jiri karaan ciyaartooy 100 gool shabaqa gaarsiiyeen, 50 caawina sameeyeen, laakiin Opta analysis sida loo bilaabo xogahan cajaa'ibka badan within second lagu soo daabacdo ciyaarta daawanay sida loo bilaabay aruurinta xogahaas ayuu Dybala wuxuu qayb ka noqonaa sideed ciyaartooy oo u suura gashay 100 gool Serie A inay ka dhashaan, 50 caawin ay sameeyaan. Saa darteed marka Roma seasonka wuxuu ugu bilaabay si high flying ah, garoonka Stadio Olimpicana sida loo camirayo innaba caadi maha. Toddobaadkay ku ciyaarayaan garoonka waxaa soo gashay 50,000, 60,000. Haddaba xilli ciyaareedkan waxaa leeyahay Jose Mourinho horyaalka ma u qaadi doonaa? Su-aashaas waxay u baahan tahay jawaab dheer, laakiin sida hadda ku socdaa Roma ma xumo. Dhinaca kale kooxda Roma waxaa hala ka hartay naadiga AC Milan oo barbardha 0-0 la galeen Sassuolo. Waxay kaga dhigan tahay Milaneska afar kulan ciyaareen, sideed dhibcood la imaadeen, laba barbardhac iyo laba guul ay gaareen. Macalinka lagu magacaabay Stefano Pioli su-aal weyn kusoo laabanaysa, sababta wuxuu ka fikiray kulanka Sabdiga ee Inter Milan AC Milan dhexmari doona Milan derby. Kadib wuxuu sameeyey squad rotation fara badan ayuu sameeyey, ciyaartooyda Milan wuu isku dhex qasay, kuwaan line upkan u qalmin ugu keena, kuwa line up u qalman ugu fariisiyey. Milan markii dambe xitaa ayagaa fakadeen, sababta waxaa lagu helay goolkulaad ama rigooro. Haddii uusan ahaan lahayn goolayaha dabcan Faransiiskan loodin karin, Milan waa laga badin lahay. Wuxuu Mike Maignan ka qabtay goolkulaadka hogaamiyaha kooxda Sassuolo Domenico Berardi. Ciyaartan waxay kusoo ilaatay barbardhac 2-2. Milan waxay kaga dhigantay labada kulan ugu dambe safar aadeen 2 point draw aaday sameeyeen, weliba 4 points ay sameeyeen. Atalanta ay barbardhac la galeen 1-1, laba dhibcood meesha kaga luntay. Haddana waa baxeen safar, Sassuolo soo aadeen, laba dhibcood ay lumiyeen oo kaliya waxay guuleysteen labada kulan ee home match ku ciyaareen. Si kastaba ahaatee waxaa leeyahay markii la fiirsho taxliilka horyaalkan Talyaaniga dhibka badan, inaad Sassuolo aad barbardhac la soo gashid, inaad Atalanta aad barbardhac la soo gashid, it's not bad, ma aha wax xun ma aha. Milan waxay kaga dhigan tahay natiijooyinkaas labadaas dhibcood in horyaalka gadaale ka anfici doonaan, inkastoo mararka qaar ay dhici karto in laga badin karo Atalanta iyo Sassuolo haddii guryahooda la boqdo. Kooxda Milan ciyawaanka wanaagsan ee kulankan sameeya waxay tahay sanadkan 2022 waa naadiga dabcan shabaq ugu ilaashkata badan horyaala Yurub kuwooda ugu caansan top 5 liiska, maadaama ay 14 kulan Milaneska shabaqooda difaacdeen. Waxaa kaliya dabcan kusoo xigta kooxda Real Sociedad oo ayagana dabcan 13 kulan shabaqooda difaacdeen. Waxaa laga hadlaa clean sheetka sanadkan 2020 la baxay, Milan ugu badan Yurub oo idil. Creditkaasna waxaa qaadanaya goolayaha lagu magacaabo Mike Maignan oo markii khatar Milan wajahada inta badan rigoorooyinka celsho. Weliba ninkan waxaa u diiwaan gashan almost 30% iyo ka badan rigoorooyinka uu wajahay uu badbaadiyey. Haddaba aragtidiina ka dhiibta guusha Rome ee gaareen barbardhaca Milan la geliyey. Yaanan ka tegin Inter Milan wadada guulay kusoo laabteen. Guusha micnaha ilaa xitaa 3 point wax saaran ma ahan. Bilowga toddobaadkan waxaa ognahay Inter Milan waxaa ka badiyeen Lazio, saddex xeero looga badso. Waxaa le kooxda Simone Inzaghi waa lagu kala tagaa, wareer waaye. Xala tartiibtooda waxay qabteen naadiga Cremonese, waxay kaga badiyeen saddex gool ay kaga badiyeen, oo weliba ciwaanka waxaa qaatay Lautaro Martinez, gool nagu dhaliyo, gool nagu caawiye. Correa ama Joaquin Correa oo gala booskii Lukaku dhaawacane, asigana gool ku daafuray. Nicola Barellaha gaabana shabaqa ayuu gaaray. Simone Inzaghi wuxuu dhahay maqsuudan ahay. Sidoo kale tan ogaada, dariska AC Milan waa laga saarmara. Hadda Inter waxay leeyihiin sagaal dhibcood, Roma waxay leeyihiin 10 dhibcood. Dhinaca kalena markii la fiiriyo AC Milan waxay leeyihiin sideed dhibcood. Sidaa darteed marka waxaa leeyahay sabdiga waxaa isku soo aadayaan Milan oo laga sarmaray. Waxaana hadda la qiyaasaya sida qiyaasta aad banooniga inuu cajaa'ib badan waxay ahayd Milan iyo Inter waxay isku imaan doonaa sabdiga ayadoo Milan ay sarreyso. Waxaa la assume gareynaya ama la ixtimaal gareynaya Milan inay Sassuolo garaaci karta, Interna ay ka badi karta Cremonese. Sabdigana markii laiska hor imaanaya noqon doonto San Siro xifaalada in ay tahay dabcan kooxda AC Milan ayaa sarreyso, laakiin hadda taasi ma aysan dhicin oo bilcagsiya dhacday oo Milan hadda waaba laga sarreeyaa sabdiga. Marka Milan oo pressure ka saaran yahay, they have to win, waa inay guuleystaan kulanka San Siro ka dhacayo. Kulamada Serie A la ciyaaray xalay dabcan waxay aan kulamo xiiso badan. Ninka Lautaro Martinez wuxuu sameeyay markii ugu horeysay taariikh ahaan bilaabashada horyaalka Talyaaniga afarta kulan ee ugu horeysa saddex gool oo shabaqa gaarsiiyey, gool nuuca. Waxay ka dhigantay calaa ciyaar gool uu ku lug yeelanaa. Sida noocan oo kale ma uusan ku bilaaban.
Argentineskan tayada wanaagsan. Waa isku soo laabanana kadib, waxaan fiirin doonaa suuqa dabcan saacadaha ka harsan iyo waxyaaba waaweyn dabcan laga diiwaan gelin karo iyo qodobo kala soo qaadan doonaa. Waxaan markaan toos tagan dhilandhiga suuqa Yurub. Maanta markii la fiirsho shabakado idil waxay ka hadlaan suuqa Yurub iyo maxaa ka dhici kara, ciwaanaan caadiyana transfer ka dhici karo, sababta waa saacadihii ugu dambeeyay koox kastan wax la yaab leh ayaa sameyn karta. Haddaba waxaa jiraan ciyaartoy u baahan inuu suuqa ku xirmin oo u baahan dabcan inay ka faa'iidaystaan. Waxaa ciwaanka weyn qaninka odaga CR7 oo la leeyahay ilaa hadda meel u aadi doon lama yaqaano, waqtigan wuu ku dhici rabaa. Dhinaca kale, Bernardo Silva asigana waxaa leeyahay waqti kasta waxaa macquula kooxda Barcelona dalab inay ka gudbiyaan, waa haddii saacadaha suuqa ka harsan ninka lagu magacaabo Frenkie de Jong uu Barcelona ka tagay. Laakiin waxaa le arrinkaas aad ay u adag tahay. Barcelona De Jong inuu joogi doono u badan tahay, Silva uu joogi doono Manchester City, laakiin Silva suuqa dabcan waa laga hadalhayaa. Pierre Emerick Aubameyang wuxuu yahay ciwaan kaleeto dabcan inuu kooxda Chelsea kusoo jeedo ninkan Barcelona ma joogi karo maadaama macna Xavi uu ka tashtay. Waxaa kaloo lasoo qaaday Ainsley Maitland-Niles Arsenal uu ka tagay, wuxuu ku biiraa kooxda Newcastle sida u badan tahay. Wesley Fofana waa Chelsea player, tijaabada caafimaad ku gudbay, 6 sano contract uu qalin ku duug, waa lasoo bandhigaa. Anthony Gordon Chelsea baadi goob ugu jiraan, Everton ka tirsan, iyo Aubameyang. Chelsea waxaa la saddexdan ciyaartoy shaashada hadda noo saaran ayaa rabaan saacadaha suuqa ka harsan in loo diiwaan geliyo. Mid waaba haystaan, waa Chelsea player, labada kaletana ku dul shaqeynayaan. Waxaa kaloo sidoo kale ciwaanada suuqa la hadalay qaybka ee daawadayaasha qiimaha badan marka la fiirsho Antony oo Manchester maanta gelinka dambe soo bandhigay si warbaahinta ninkan ula hadlo ama website-ka Manchester ula hadlay kadib marka tijaabada caafimaad ku gudbay oo uu noqda laacib ka tirsan kooxda Manchester United, waxayna kusoo qaateen 100 milyan oo euro. Waxaa sidoo kale ciwaanada qaybka Wilfried Zaha oo Chelsea qalqaalo xoogan ugu jirto. Blues xal la arko waa in weerarka loo soo badiyo. Aubameyang, Anthony Gordon kaliya kuma filne, waa in ciyaartoy kale la keenaa. Chelsea waxaa leeyahay sidoo kale Ziyech inuu ka taga u badan tahay, Pulisic lumin karaan, ciyaartoy fara badan bixi karaan. Sidoo kale tan ayaana ka tagin, waxaa jira ciwaanada ku aadan Casemiro ayaa ciwaanada qaadanaya tan iyo toddobaadkii hore lacag fara badan lagu soo qaatay oo ninka Manchester United imaada. Waxaa kaloo sidoo kale xilliganis qaybka Cucurella oo Chelsea lacag fara badan kusoo qaateen, Savic oo asagana kooxda Wolves imaado, VfB Stuttgart ka imaaday. Suuqa waxaa ka socdo inta badan business wuxuu u badan English Premier League, sababtoo kooxaha Spain hadda Barcelona kaliya waxaa laga sugaa Marcos Alonso inay soo qaataan, waa dabcan haddii Aubameyang ay Chelsea ka iibiyaan. Sidoo kale Real Madrid waxa uma soo wadato. Dhinaca kale, qodobada kale lasoo qaadan kara waxaa qaybka Talyaaniga. Juventus waxay gacanta kusoo dhigeen, sida dabcan ka warqabna saacadihii ugu dambeysay suuqa, Leandro Paredes oo dhankaasi ka imaada Paris Saint-Germain. Isla Paris waxay soo bandhigeen Fabian Ruiz oo ay kasoo qaateen kooxda kubadda cagta Napoli iyo ninka lagu magacaabo Carlos Soler ay kasoo qaateen Valencia. Waa la kala qaraabtay. Marka still weli suuq waxbaa ka jiro, waa fiirin doonaa saacadaha ugu dambeeya. Laakiin su-aasha weyn oo miiska idin soo saara waxay tahay: Ronaldo halkee ayuu aadi doonaa? Waa qasab ninka inuu baxo, sababta Antony lasoo qaatay sabab uu ku joogi karo malahan. Saa darteed marka Ronaldo halkee ayuu aadi karaa? Napoli iyo Sporting Lisbon ayaa la hadalhayaa. Ma dhici kartaa Chelsea inuu ku biro? Waa macquul. Chelsea xale waxaa laga yaabaa in dabcan loo keeno si weerarkooda u caawiyo. Aubameyang asigana waxaa le suuqa hadduu ku xirma dhibaata ku tahay, Chelsea ayuu dabcan kusoo jeedaa. Memphis Depay xataa lama oga meel uu aadaa, laakiin waa inuu baxaa. Wuxuu kamid yahay ciyaartooyda Barcelona ka takhaluseyso. Isla Manchester markaan ku laabno, Martin Dubravka dabcan goolhaye kasoo qaateen Newcastle lasoo bandhigaya. Aragtidiina ka dhigta marka suuqan u eg suuq dabcan waali wax badan ka dhici karaan, saacado badan ka harsanta. Laakiin Ronaldo weligiis xaaladan oo kale ma uusan gelin. Deadline day ugu dambeeya in odaga uusan xalay hurdina laga yaaba xataa uu isleeyahay halkee aadi doontaa. Intaasna kaga gudbaynaa suuqa. Waxyaabihii soo kordha intaan barnaamijkan toos ugu jirno ayaan soo qaadan doonaa. Bal markaana soo qaadana ciyaaraanka lagu magacaabo Enzo Fernandez oo ka tirsan kooxda Benfica, khadka dhexe kaga ciyaaro Argentineskan. Liverpool fariin u dirta, laakiin Benfica ayaa digniin adag Liverpool siino ku aadan in ciyaaraankan aan loo dhawaan karin. Ciyaaraankan tayada wanaagsan wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican, wuxuu ka imaaday River Plate, wuxuu si fiican ula qabsaday horyaalka dabcan Portugiiska. Liverpool waxay aaminsan inay ku heli karaan ku dhawaad 40 milyan oo euro, laakiin Benfica waxay waa lama taabtaan ciyaaraankeena tayada wanaagsan. Benfica iyo Liverpool waxaa ka dhexay cilaaqaad wanaagsan markii laga cabir qaatay xagaagan in Liverpool laga iibiyo Darwin Núñez, kaasoo laga siiyey 100 milyan oo euro. Mar kale ku laabteen dhankaas iyo dabcan gudaha Portugal, waxayna dalbadeen Argentineskan qadka dhexe ka ciyaara, maadaama Klopp u baahan yahay ciyaaryahan qad dhexe ka ciyaara. Laakiin Benfica dalabka Liverpool way soo diideen, waa waxay dhaheen ciyaaryahankan nagama baxo, sida dabcan officialka ee soo daabacday shabakada caanka ee loo yaqaan Sky Sports.
Iyo Liverpool ee kow. Isla xaaladaha Liverpool markii aan fiirnay, tababara Klopp ee warbaahinta la hadlay kahor kulanka ay wajahaan naadiga Newcastle. Macalin Kloppna wuxuu sheegay dabcan ciyaaryahan qaddax inay qalqaalo u galeen markii ay qaadan rabeen kooxdu iska diiday, kadib naadi kale uu ku biiray. Saa darteed waxaa la isweydiinaya waa kuma ciyaaryahankaas. Waa badnaan karaan, waxaa qayb ka noqon kara laakiin ugu macquulsan Leandro Paredes oo Paris ka tagay, Juventus ku biira, laga yaabaa Klopp inuu doontay oo uu waayay. Sidoo kaleeto waxaa macquul uu ka wada Aurelien Tchouameni oo qad dhexe kaga ciyaara Monaco uu dalbaday, kaasoo lacag fara badan xagaan ku qaadatay Real Madrid. So many options jira oo Klopp intuu raadiyay laakiin uu waayay, kooxo kale ku biireen. Balse hadda waxaa leeyahay Klopp iyo dan maxaa u noqon doono. Enzo Fernandez oo doonto waa loo diiday. Wuxuu ahaa baadigoob ugu jira ninka lagu magacaabo Konrad Laimer oo qadka dhexe kaga ciyaara RB Leipzig. Youri Tielemans waa macquul inay soo qaataan, laakiin dalab adag kama aysan gudbin. Waxaa jira ninka lagu magacaabo sidoo kale ciyaaryahanka Sander Berge oo qadka dhexe kaga ciyaara Sheffield United ayaa ugu macquulsan haddii Klopp uu wax keenay. Marka Liverpool tan awal fadhiid aheyd oo aan waxba soo wadanin suuqa saacadaha ka harsan, waxaa isleeyahay Liverpool waxba ma keeni doonta laga sugin. Koox oo xagaagi dheer intuu suuqa furnaa qad dhexe soo qaadan waas, daawada fahmi waas, ani isma dhahay saacadaha suuqa ka harsanaa wax la keeni doonaa. Maybe haddii ay dhacdan waxaa laga yaabaa inaysan sameyn saxiix la yaab, laga yaabo kuwa iska dhexdhexaada Sander Berge oo kale hadduu soo qaato, Konrad Laimer oo kaleeto. Wax laga deeranaya markaa male, sababto Liverpool waxay u baahan tahay dhiig joojin markii laga cabir qaato Naby Keita iyo Thiago iyo Chamberlain inay muddo dheer dhaawac kaga maqan yihiin kooxda Liverpool. Marka horyaalkiina waa u socdaa, toddobaadka dambe Champions League bilaabanayo, waa in dabcan reinforcement qadka dhexe sameey. Haddii ay sameyn waayeen, Klopp iyo kooxiisa meesha u dhiman doona xilli ciyaareedkan waxay noqon doontaa qadka dhexe. Waa isku soo laabanana qodobadan soo qaadan doona. Waxaa qaybkii Haaland iyo dabcan digniinta uu siiyey Guardiola, ayadoo ninkan la bari doono dhaqanka dabcan kooxda City u yaalo. Daawadayaasha qiimaha badan, nolosha sida ay dabcan xaalkeeda wareegto u tahay, kubadda cagtana wareegto u tahay, sababtoo Callum Hudson Odoi waxaa le 2 sano ka hor kooxda Chelsea waxay dabcan diideen inay ka iibiyaan naadiga FC Bayern Munich. Waxay iska diideen ilaa iyo dabcan 80 milyan oo euro. Markaas Bayern u waasheen, wiilkan wuxuu ku jira waqtigiisa ugu fiican. Waxaan ka hadlayn almost 2 sano ama 3 sano ka hor iyo siduu u ahaa mid kamid a ciyaartoy dhalinyarada soo baxaya ee aad iyo aadka baadigoob lagu jiro. Haddana realityga dhabtaa jirta waxay tahay Chelsea ninkan culays intuu ku noqday ayaa amaa waxaa lagu siiyey kooxda Bayer Leverkusen. Dhankaasi Bundesliga Jarmalka ku laabtay 3 sano kahor. Bundesliga Jarmalka ninkan wuxuu aadi karaa isagoo price taggiisa u maraya 80 milyan ilaa iyo dabcan 90 milyan oo euro inta udhexeysa, laakiin Chelsea waxay dhahan wiilkan nagama baxo. Si kasta ay ugu dagaalameen, qandaraas dheer ka saxeen, wuxuu ku noqday flop. Haddana meel cidla waxaa ka qaadatay kooxda Bayer Leverkusen oo Hudson Odoi wuxuu qalin ku dugay heshiis amaa 12 bilood contract, kaasoo ku ekaan doono June 2023. Haddii uu kooxdan Jarmalka anfacane, waxaa la siiyey option ku aadan inay iibsan karaan. Weliba xitaa amaahday ku qaateen waajib ma ahane. Leverkusen waxay taageen ninkan waa iska fiirinaynaa, nambarka 10 la siiyey, hadduuna anfacna waa idin kala hadli doona inaga iibsatiin, hadduuna anfaci waa idin soo celin doonaa ka dhawaajiya. Marka Hudson Odoi sidaasaa u dambeysay, kubadda cagtana weji ma laha. Shalayna dabcan Bundesliga Jarmalka wuxuu ku laaban karaa asigoo star weyn ah oo kooxda ugu awoodda horyaalka ugu ciyaari kara, lacag waale baadigoob ugu jirtay. Taas Chelsea ka hor istaagtay. Chelseana maantada amaahay ku fasaxeen oo sidaas ay Bundesliga Jarmalka ku aado Callum Hudson Odoi. Dhinaca kale aan soo qaadana ciyaaraanka lagu magacaabo Haaland, waa hogaamiyaha kooxda Manchester, doodii kama taagno. Afar kulan Premier League ciyaar, lix goolo shabaqa gaarsiiyey. Kulankii ugu dambeeyay Crystal Palace saddex leey ku turtay. Ninkan markii la bedelo xanaaqaaba iskaba daybo in la dhaho kursiga keedka fadhisa, laakiin Guardiola wuxuu u sheegay Haaland dhaqanka yaallo kooxda kubadda cagta Manchester wuxuu yahay ciyaaryahan ma jiro toddobaadka iska ciyaaray. Wuxuu dhahay Premier League waa waali, kulamo fara badan la ciyaara, Champions League nagu soo foolle. Sidaa darteed Haaland waxay u badan tahay kulanka caawa Manchester wajaha kooxda Nottingham Forest in la fadhiisiiyo, sida haatan shabakada Min ay daabaceyso, sidoo kalena The Mirror ay soo xiganayso. Sidaa darteed waxaa le marka Haaland waxaa la bari doona dhaqanka Manchester ka jira ku aadane in qof kasta uusan lama taabtaan ahayn oo kursiga keedka la gelin karo. Waxaa la arkaa Kevin De Bruyne la fariisiyo, waxaa la arkaa Gundogan la fariisiyo, Bernardo Silva iska daay. Mararka qaar Guardiola Dias uu fariisiyaa, sometimes golayuu fariisiyaa, ugu muhiimsan Ederson. Sidaa darteed Haaland waxaa la meesha Bundesliga Jarmalka Borussia Dortmund ma ahane Oo atoore ah ka tahay toddobaadka iska ciyaaraysa. Waa sax, asigaa City atoore ka ah, asigaa hogaamiye u ah kooxda, dabcan kama maaranto. Laakiin Guardiola wuxuu ka fikiraya waxay tahay Nottingham Forest u baxayaan, way ismanage gareyn karaan. Sabdigii kulan adigoo Premier League kusoo foolle, toddobaadka dambe Champions League bilaabanayo. Wuxuu doonayaa marka ciyaaraanka energygiisa inuu keedsado. Laakiin Haaland dabiiciyan waxay ka tahaybo in toddobaad kasta inuu ciyaaro, gudaha garoonka soo galo jecel yahay. Every match wuxuu rabaa ninkan inuu ciyaaro 90 minute inuu ciyaaro, sababta waa weli waa yaryahay, waa 22 jir meelahaas almost. Wuxuu joogaa xilligii uu garoonka u baahnaa. Balse waxaa la sugi doonaa Haaland iyo ula qabsan doona dhaqanka Guardiola oo ku aadanay habeenada qaarkood isagoo isku diyaarinaya shaxda koowaad inuu galo, in la dhihi doono ii fadhiiso kulankan, dabcan gadaalan kaasoo gelina ama waa ku nasinaa. Marka tonight eegi doonaa, inkastoo anaa isleeyahay Guardiola ma fadhiisan karo ninkan, sababtoo Nottingham Forest waaba xilligu ku baashaa lahaa, saddexdii ku tuuran lahaa. Marka Guardiola waxaan cunigan ka leexan dhihi lahaa Premier League asaa qabsada kaasii wato. Forest markuu saddexley ama laba ka dhali xataa almina bedel, laakiin in lasii dhaho waa lagu sii fadhiisinaa xoogaa, xataa waxaan isleeyahay moralka Haaland ayay dhaawici kartaa maadaama uu ku jiro waqtigiisa ugu fiican. Idinkan aragtidiina ka dhiibta, Haaland ma ku haboon yahay inuu Guardiola fariisiyo? Guardiola waa macalin dabcan go-aanadiisa keliya shaqeeyo. Wuxuu ka fikiraya waxay tahay Champions League, arrimo kale uu ka fikiraya mashquulka kulamada jiro. Wuxuu isleeyahay isagoo sabdiga ciyaaray caawa ha ugu darin, sabdigii kale u ciyaara toddobaadka dambe 8 maalmood afar kulan, wuxuu isleeyahay kama baxsan kara wiilkan fariisi. Marka aragtidiina ka dhiibta. Intaasna kaga gudbayna Haaland iyo dabcan dhaqanka City in la bari doono. Bal markaana soo qaadan Wilfried Zaha, asagana wuxuu ilgaara ku hayaa kooxda Chelsea inuu ku biro ninkan, laakiin waa very well professional, sababta ee professionalismkiisa xad dhaaf waaye. Asigoo suuqa aad iyo aad looga hadlaya, haddana xala kooxda Crystal Palace uu caawiyey, shabaq ayuu gaaray kulan ka tirsan Premier League ciyaareen. Haatan shabakada caanka ee Football London waxay leedahay waxay u badantay Wilfried Zaha inuu ku biiri doono kooxda Chelsea saacadaha suuqa Yurub ka harsan. Inkastoo ay dalbanayso kooxda Crystal Palace 60 milyan oo euro, haddana Chelsea waxay aaminsantay ugu badnaa inay ku heli karaan ciyaaraankan u dhashay Ivory Coast lacag gaaraysa 40 milyan oo euro. Macna Thomas Tuchel wuxuu leeyahay weerarka la soo badiyo. Mar haddii daafaca la badiyo, ilaa iyo saddex daafac la keenay oo kooxda daafaceeda fariisan waaye walba, wuxuu isleeyahay weerarka badso si Chelsea dabcan isku dhilitid xaalad ahaan. Chelsea difaacina eber ka noqdeen, goolna ma dhalin karaan. Waa laba problem oo naadigan aad iyo aad u haysta. Marka waxaa la rajeynayaa in Wilfried Zaha saacadaha nagu soo foolo qayb ka noqon doono kooxda Blues, sida Football London ee daabacayso, haddii Crystal Palace lacagtaas aqbalaan 40 milyan oo euro, inkastoo Palace ay rabaan 60 milyan oo euro. Palace waxaa leeyahay ninkan ma sii celin karaan, sababtoo qandaraaskiisa xilli ciyaareedkan hadduu sii ciyaaraba almost gabagabo sii noqon doonaa, oo waxaa laga yaabaa inuu si free kaga tagay. Marka khasaaray ku noqon doontaa Crystal Palace oo kale naadi dhexdhexaad hogaamiyad inuu kaga tago si free. Waxaa u dhantay inay hadda lacagtan Chelsea ka qaataan 40 milyan oo euro gaarayso. Waxaan joognaa qaybihii ugu dambeeya barnaamijkeena. Waxaan soo qaadan doonaa kulamada xiisaha badan caawa la ciyaaray markaas kusoo laabano. Waxaa jira qodob aan laga tegi karno ku aadan Manuel Akanji oo Borussia Dortmund daafaca kaga ciyaara Switzerland. Wuxuu kusoo jeedaa kooxda Manchester City, sida warbaahinta Ingiriiska iyo Jarmalka ee daabaceen, kadib markii City ay ka gudbeen ninkan dalab rasmi ah oo gaaraya 17 milyan oo euro. Akanji Borussia Dortmund ma sii joogi kara, qandaraaskiisa waxaa ka harsan 12 bilood oo qura. Dortmund waxaa lagu wadaa saaxiibada qiimaha badan ninka inay soo fasaxaan saacadaha nagu soo foolo si uu usoo aado magaalada Manchester, kadibna tijaabo caafimaad u maro. Lacagtaas 17 milyan euro ayaa qaadan doona. Manuel Akanji waxaa baadigoob ugu jirta Inter Milan, xitaa mar waxaa isku dayeen kooxda Manchester United, laakiin United way ka maarmay, waxay soo qaateen Lisandro Martinez. Interna ninkan dabcan lacagtaas inay ka bixiyaan diidanaa, maadaama qandaraaskiisa uu gabagabaya. Marka Borussia Dortmund kooxa naxda ma ahan. Manuel Akanji qiimaha sare dhaafsan doonaa 17 milyan oo euro. City wuu caawin karaa 27 jirkan daafaca ka ciyaaro. Guardiola Brian wuxuu dareemay kooxiisa Man City daafaca inaysan fadhin, sidaa darteed marka Manuel Akanji is on the way, wadaduu kusoo jiraa si uu dabcan u caawiyo kooxda Itixaad ka dhisan. Ugu dambeyntii aan soo qaadano kulamada dabcan kala duwan maanta Yurub laga ciyaaray. English Premier League iyo Serie A iyo kulamo xiisa badana jiraan. Haddii aan fiirino kulamada la ciyaaray Premier League, waxaa qayb ka ah in dabcan kooxda Arsenal horyaalka hogaaminaysa la ciyaaraan Aston Villa. Sidoo kaleeta Bournemouth waxay wajahayaan Wolves, Man City waxay la ciyaaraan Nottingham Forest. Saddexdan kulan waa isku waqti, waxay bilaaban doonaan 9:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. West Ham United iyo Spurs kulankooda wuxuu bilaaban doonaa 9:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Liverpool Newcastle kulan xiisa badan wuxuu bilaaban doonaa 10-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Dhinaca kaletana kulamada kale la ciyaara Serie A Talyaaniga markaan fiirin dhankaasi French Ligue 1, ciyaaro xiisa badana jiraan. Waxaa si gaar loo fiirin doonaa kooxda Paris Saint-Germain haddii ay wadada guulaha kusoo laaban doonto, maadaama kulankooda ugu dambeeya ay dabcan Monaco barbardhac la galeen. Caawa mar kale safar waxay la ciyaari doonaa kooxda Toulouse.
Kulan bilaaban doona 10-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Marseille waqti fiican ku jirtana Clermont Foot la ciyaari doonaan. Haddii aan fiirno Serie A Talyaaniga, kulamada la ciyaaraha waxaa qayb ka soo qaadan karnaa Empoli, Hellas Verona, kulan bilaabanaya 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Isla waqtigaasoo kale Lazio waxay safar u tahay Sampdoria, halka Fiorentina dabcan ay safar u tahay Udinese. Juventus oo waajib ku tahay wadada guulaha inay kusoo laabtaan kadib markii bilowga toddobaadkan la hakiine, waxay la ciyaari doonaan kooxda Spezia, kulan xiiso badan oo bilaaban doona 9:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Napoli xitaa wadada guulaha kusoo laaban karaan maadaama garoonkooda ay joogaan oo ay caawa la ciyaaraan Lecce. Kulankaana isla waqtigaasoo kale 9:45 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika ayuu bilaaban doonaa. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena Football Now waan kusoo qaadanay qodobada haatan taagan iyo sidoo kale kuwa ciwaanada sameyn 24 saac ugu dambeysay. Intaasoo nooga egyahay. Maanta waa maalintii deadline dayga, ayadoo la eegi doono CR7 Aubameyang, xidigo badan halka mustaqbalkooda uu noqon doono. Chelsea Football Club lacagtii waa ka dhamaatay, kooxdana jahwareerka ma baxeys kadib markii jugta ugu dambeysay ay ku dhigtay Southampton ayaan soo qaadanay, halka Roman high flying ay yihiin. Dybala caawiya horyaalka hogaankiisa la wareegeen. Milan waa la taakeeyey, Inter Milan wadada guuliga kusoo laabteen. Waxyaabaha kale suuq ku xeen daawan dhici doona arki doonaa. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.